Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id oo una geeka inta ka qobado hayna, ani i saaxiibada xildhibaanada dowladda federaalka ah ee degaan doorashadii ota Koonfur Galbeed, waa dardaaran lala dardaarmo haayo dhammaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, haddii nagada fadeen mas'uuliyiin iyo haddii nagada fadeen shacbi weynahaba. Geeka wali ogdiina yoo eta 30-kii bishii saddexaad 2026, dagaal muddo dheer la xakajari oo ujeeddadiisna hayti maamulkiinka dambooyey waqtijay geeka ka ekaayi ee Koonfur Galbeed muddada 7da sano iyo jajabka ee maamulkaas ahaay, oo runtii shacbiga reer Koonfur Galbeed iniyoo dhabsadeen shaka inka jarna wala geeka Baydhabo ku dhiyaay banaanbaxda iyo mayla eraay iyo taageerada la taageeray isbeddelkaas. Isan handhooginka aragaasen hooyooyin owlaad yar yar wedada, ujeeddadiis wali haytay ini laka dhaboodi maamulkii waqtijay geeka ka ekaay. Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id ma eta? Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id edda wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis galanaayne maamulshoo humaadi, maamulka la galanaay. Haddii maamulkii dhammaadi waqtijay geeka ka ekaayti, aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay surun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed, ballanteen wali waaha nabadgeliyo iyo ixtiraam iyo walaaltanimo iyo abti i aysan wal aarsi la eraw ma jaran, qof la beegsado koro ma jara, idla galo koro oo hebeloo geeko isgalni ee ma jara, qof liin dilo koro ma jara, qof liin dhaawaca korona ma jara. Reer Koonfur Galbeed halfaru hora in sheegni, qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la galanaay si is walang maamulaay muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijay ka ekaay maamulkii isugahaay, lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna an tawbasheenoy, Ilaahayna anka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas halaayna qof gaar oo lan haysada ma jara, qabiil gaar ee lan haysadoona ma jara. May faraane ku codsadaane dhammaan reer Koonfur Galbeed dal i dibad meelbiyo roogan ini taageeran isbeddelka, ini taageeran nabadda, ini taageeran walaaltanimada, ini taageeran mayla raaysi maamul yo ka diirsidan andhasada faden oo usuuna angnagadaana ki hata la aragay iko kuhun angnagadaana. Ilaahay wali weydiisidaane ini maamulka maamulkan bedela doona USA angnagana, waayo Soomaalida wali la aragay kabaki ku horreeyey ini ka dayidaayo dhaqan huma qaadadaw. Maamulka kooyi doonon wali Ilaahay weydiisidaane maamulla ka diirsada, dadka diifta ku tara ee mayla eraaye walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo isla dhalashadii ummatan hannaga ini Ilaahay mayla eraaye niin suurta gelin Ilaahay weydiisidaan. Saaxiibaday ambanaaye xoogaa runtii qiiraysana ana dadka sagaar ee maamulkaasan dhibaateeya kumad aha, laakiin geeka farxadna qaba, welwelna qaba. Farxadaa qaba maamulka intaas ummato dhibaateyaay sagaar ee isa guudba haniin dhibaatay ini meelo kubaha ku welwelka faraxsana. May welwelshe qabee ini dad walma goroto eh walaaltanimada iyo wanaagga iyo dowladnimada angorodaana aniyo jaho kale aan la kahan isbeddelkan wanaagsan iyo mayla raaye wala geeka ummato mayla raaye an wada riyaaqasa ani jaho kale liin la kahoona ku welwelsana. Laakiin ma Ilaahay weydiisidaane walgorodkana ku codsadaane saqiir iyo kabiir ini liinkaha ani wala la galanaay maamulkaas haaye qabiil inays galanayn, qofna inays galanayn, ani arrintiyeeda laka baraaruga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta usu roogan wali ku codsadaane ani arrintaas liin wada suruma, dadka lala hadala, dadka lan welba mayla raay aqla ka filan mayla raay ma wada le dadala ku yaaba ini caadafad qaada, dadala ku yaaba hebelaa geeko si iweeli, hebelaa saas iweeli ini la er. Wali waaha shareecadan Islaamka ulmaado walina letaa adduunyada wali inka faylee lanka dhibaatay oo aad isku cafiida. Lan kasto ood wal ha dhibaatay way codsadaane ini liisku cafiya. Way ballanteen ahaa reer Mudug walaaladeen wali eraayana Madii oo isdhammaayan gaala isku qaadan walwalba iska suubiyan ooba laniiska ooyo la wada hadala halay dhalay yeeraayan way codsadaan ini halay dhalay nagadan reer Koonfur Galbeed wal dibdembe laniiska rahaw oo dhibaate oo xukunkaas suubiyan ini injarna. Aan hadalka eedaanka dheeradi saaxiibaday anbanaaye reg oo codkarsan dhallinyaro eh oo runtii oo aqoon badana reedkay surun way codsaday ini jahadaas liin dhagaaga jahahuna la liin dhagaaga eedaan ma hasantiin.